Waa wakhtigaad goor hore kici lahayd una gudageli lahayd safarka noloshaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigani waa wakhtiga aad ka bixi lahayd ciyaalnimada. Wakhtigani waa wakhtiga aad hormarin lahayd noloshaada. Waa wakhtiga aad abuuri lahayd horumarka naftaada iyo ka shaqaynta mustaqbalkaaga. Wakhtigani waa wakhtiga aad ka kici lahayd riyada beenta ah eed jiifka ku riyoonayso. Waa wakhtigaad noqon lahayd aabbe wanaagsan oo mas'uuliyaddiisa qaata. Waa wakhtigaad dhisi lahayd qoys, sawjo saalaxo oo wanaagsan. Waa wakhtigaad u abaalgudi lahayd waalidka intaasoo dhan ku soo barbaarinayay. Waa wakhtiga aad ka bixi lahayd dulnimada iyo nolosha isku dhex daadsan. Waa wakhti cusub iyo adigoo cusub. Waa wakhtiga aad ka bixi lahayd dhisidda nolosha qofka kale. Waa wakhtiga aad ka bixi lahayd in lagugu yeedho waa farandhiska social mediahayga. Waa wakhtiga aad ka bixi lahayd in aad meelahaas ka fadhido bilaa camal la'aan. Waa wakhtigaagii. Waa wakhtigaad u jihaadi lahayd horumarka noloshaada. Ogow, dadka facaa way hormareen. Waxyaabaha maanta dunida ku faanto dad ayaa ikhtiraacay. Kama fiicna, laakiin way kaa dadaal badan yihiin. Waa kuwo alifay waxyaabo badan. Waa kuwo dunidu maanta hoos timaado. Waa kuwo u dadaalay, u dhabar adeegay riyooyinka ay rabeen, u soo jeedeen, marar badan u soo kufeen horumarka ay maanta gaadheen. Haddaba miyaad is leedahay jiifka ayaad horumar ku gaadhaysaa? Haa, maya, ma gaadhaysid. Waxaa jira qaar ku niyad jebinaya, kuwaasoo ah asxaabtaada kuu dhow. Waxay ku odhanayaan, "Aa, ma samayn kartid, ma qaban kartid, dadkaa horreeyey ayaa hore ugu soo logo'ay. Ha isdaalinin, iska fadhi halkaaga. Ha isdaalinin, waxba ma samayn kartid, waxba ma baran kartid, dalka shaqo la'aan baa ka jirta, ganacsi ma abuuri kartid," iyo waxyaabo kale oo badan. Dadka saa ku dhahaya maalin ayaad tusi doontaa in hadalkooga uu khaldanaa. Qof kastaa waxbuu samayn karaa. 9 bilood ayuu ku dhashay, kaama fiicna, laakiin wuu kaa dadaal badnaan karaa. Waa wakhtigaad ka fogaan lahayd asxaabtaada kuwa nolosha ka dhacay. Qof kastoon rabin horumar wuxuu kula rabaa sidiisa oo kale, iskaga hadh. Waa wakhtigaad ku noolaan lahayd maalmaha kuwa ugu quruxda badan. Waa wakhtigaad samaysan lahayd asxaab wanaagsan, kuwaasoo kugu dhiirigeliya horumarka naftaada. Waa wakhtigaad wanaajin lahayd xidhka aad Rabbigaa la leedahay, cibaadada ku dadaali lahayd. Waa wakhtiga aad joojin lahayd daawashada aflaamta, dulfadhiga geemiska. Waa wakhtigii aad ka kici lahayd hurdada dheer ee aad ku jirto, aad u kici lahayd horumarinta naftaada. Been ayaad isugu sheekaynaysaa haddii aad rabto in fadhi aad wax ku hesho. Waa wakhtigaad samayn lahayd isbeddelka noloshaada. Waa wakhtigaad ka faa'iidaysan lahayd fursadda nolosha ee aad haysato. Dad kaa wanaagsanaa, kaa dadaal badnaa, kaa karti badnaa ayaa dunida ka hoos maray. Waa wakhtigaad iska dhaafi lahayd hadallada dadka kale u fiirsashada noloshooda. Waa wakhtigaad ku mashquulin lahayd noloshaada horumarkeega. Waa wakhtigaad goor hore kici lahayd una gudageli lahayd safarka noloshaada. Maanta waad nooshahay, weli waad neefsanaysaa, balse berri maxaa kuu dambayn doona? Dhammaanteen waynu riyoonnaa, laakiin in yar oo inaga mid a ayaa riyooyinka ka rumeeya. Ballanteennu waa horumarka nolosheenna. Khayr ayaan kuu rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.